Waa ninka keliya ee keenay xaalka ugu fudud aad ku qaadan lahayd go'aanka ugu fiican ee noloshaada. Tanina waa qisada dhabta Professor John Nash, taasoo dhacday qarnigani 20aad. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, laakiin wuxuu la tacaalay xanuun maskaxeed oo halis ah. Filimka wuxuu ina tusaya halgankiisii, jacaylkiisii, guulihiisii iyo sidii ugu noolaaday cudur maskaxeedkiisa schizophrenia. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa sanadka markuu ahaa 1947dii iyo John Nash oo imaanaya jaamacad Princeton si uu u barto cilmiga xisaabaadka. Jaamacadaasina keliya waxaa dhigtaan arday aad iyo aad u caqli badan. Qof walbana wuxuu rabaa inuu gaaro guul, qof walbana sidoo kale wuxuu rabaa inuu noqdo saynisaanka ugu fiican caalamka. Laakiin Nash wuu ku duwan yahay ardayda kale, ma jecla inuu soo dhexgalo, inuu dhex fadhiisto ardayda. Sidoo kalena mar walba wuu aaminsan yahay oo ma buuq badno. Sidoo kalena wuxuu dhahaa waxa aniga aan qorayo keli waa inuu ahaado wax aniga ii gaar ah, wuuna ku celceliyaa welibana isagoo raacinayo ma qorayo wax aan meel kasoo xigtay. Sidoo kale John wuu neceb yahay inuu qaato casharo fara badan, sababtoo ah maskaxdiis keliya waxay rabtaa inay hesho hal fikrad oo bedeli karta caalamka. Macallimiintiisana mar walba waxay ka daba wadaan casharo fara badan iyo exercise. Markaas ayaa John waxaa la saaxiibaya ninkani oo lagu magacaabo Charles Herman, oo ah nin mar walba faraxsan oo haddana qosol badan, welibana isagoo noqonaya saaxiibka ugu dhow ee Nash. Waxayna mar walba isku raacayaan goobaha baashaalka, sidoo kalena mar walba ay sheekaystaan oo isfahmaan labadooda qur. Sidoo kale labadooda oo keliya ah mar walba isla qaata waqtiyo qurux badan. Laakiin daawade, hal run ayaa jirta, taasoo ah mid aad iyo aad u cabsi badan oo aad la yaabi doonto adiga xitaa. Charles Herman ma ahan qof jira, waa qof keliya ay samaysatay maskaxda Nash. Charles John Nash oo keliya ayaa arki kara, dadka kalena John waxay ka aaminayaan inuu yahay qof maskaxda ka waalan, balse isaga midaasi maba oga. Balse asxaabtii jaamacadda qayb ka mid ah waxay ogaanayaan Nash inuu maskaxda ka xanuunsan yahay. Balse maalin maalmaha ka mid ah Nash isagii asxaabtiisa ayagoo joogaan meel baar ah oo baashaalaya, waxaa bahal meer meesha kasoo muuqanaya gabdha fara badan oo haddan aad iyo aad u qurux badan. Waa gabdha soo jiidasho leh. Dhalinyarada meesha fadhiday oo idin weela jaleecaan quruxdooda iyo soo jiidashadoodaba. Markaasi dhammaan dhalinyaradii waxay ku doodayaan qoftan haddii aan aniga heli lahaa, saaxiibadeed haddii aan aniga heli lahaa iyo midda kaleba. Laakiin John maskaxdiisa markaas si fiican ayay usii shaqaynaysaa. Balse Nash taasi waxay ku dhalisay fikrad aad iyo aad u weyn, taasi oo ah sida qofka uu ku qaadan karo go'aan degdeg ah. Fikradiisana waxay noqotay dadka guul bay helaan markay ka fikiraan danta guud iyo danta gaar. Welibana haddii labadooda isku dheelitiro wayba ugu sii daranta, waxaa imaanaysaa guul aad iyo aad u weyn. Tanina waxay dhalisay fikraddii caanka ahayd ee Nash Equilibrium, taasi oo laga wado xaaladda qof walba uu ku sameynayo go'aanka ugu fiican ee noloshiisa, welibana markuu soo ogaado go'aanada dadka kale. Sidoo kale qofna faa'iido meel haddii uu go'aanka keligiis uu bedelo. Tusaale fudud, laba qofood ayaa waxay dooranayaan inay meel casho u aadaan. Mid wuxuu jecel yahay shaaxa, midka kalena wuxuu jecel yahay keliya inuu cuno buskud. Laakiin labadooduba waxay ogyihiin haddii uu mid baaqdo, midka kale keligiis inuusan bixi karin. Markaasay labadoodu wada baxayaan, waxayna tagaan meel leh shaax iyo buskud. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah haddii uu qof keligii uu baxo meel shaaxa uu tago, keli ayuu noqonayaa. Go'aankan ma uusan ahayn qof keligiis inuu baxo. Marka labadoodaba xaalka ay doorteen waxaa loo yaqaanaa Nash Equilibrium, waana go'aanka ugu fiican qof.